إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xilyatu Daalib alcilmi, fasalkii ugu horreeyaan ku jirnay, aadaabu aalib fii nafsihi, aadaabta qofka ardaga laga rabo nafsadiisa inuu kula dhaqmo oo naftiisu ku sifowdo. Alaslu thaamin: taxalla, ku sifow, bilmuru'ati, sharaf, sharaf ku sifow. Muru'ada waxaa la yidhaah akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ama dadnimada. Waxaa jira waxyaalo aan sharcigu xaaraamtinimayn, qofka haddii lagu arkana diintiisa iyo dadnimadiisa la tuhmaayo ayaa jira. Sharciguna nas kuma xaaraamtinimayn oo aayad iyo xadiis loo heli maa dhahaya waa xaaraam, laakiin qofka lagu arko waxaa dhici karta, dadkuna isku nuuc maahane, in la yidhaha war xaa ku dhacay qofku, muxuu yahay qofku, qof waa wax qiimaha ka dhintay, waa wax sharaf aan lahayn in la yidhaho. Dadku waa dabaqaad, isku xirfad maahan. Ilaahay weyna ayaa kala duway. Sidaas loo kala duway, qof walba marka sharaftiisa waxbaa lagu yaqaan, waxbaa sharaf dhac ku ah, waxna sharaf dhac kuma ah. Adiga dabaqadda aad ka tirsanta waa inaa istaqaan, bulshada meeshaad uga jirtana waa inaa istaqaan. Hadda fiiriya, haddii la arko nin garaashla ah, garaash ka shaqeeya oo shaqadiisa wato, hadba bir garaacaya oo koob shaa gacanta ku sitoo la socda, hadba inta ka bado meel dhigta bir kale garaacaya suuqa dhexdiisa, isku jooggii oo ay qolada birahaas garaashyada ka shaqeeya sida jireenu sitaa oo bandaloon iyo shaati isku tolan ah, qofkaas dadku ma tuhmayaan, mana dhahayaan qofku akhlaaq xishood daran ku meesha maantana suuqa ula wareega koobka shaaha, qof dhahaya ma jiro. Meeshaas waa lagu yaqaanaa, dadka shaqadan qabtana sidaas waa lagu yaqaan, wax qalad iyo xumaana looguma fahmi karo. Ama xabad moos unta iska qaatay uu ku cunaay meeshii birta asagoo gargaraacay uu moos ku cunay. Laakiin shiikhii masaajidkan kitaab ka akhrinayay oo suuqa dhexdiisa socda, xabad moos u fiiqan yaho sita, hadduu kaasoo horbaxo, subxaana Allah, war xaa ku dhacay, war ma la maray? Dadkao dhan way dareemayeen qofkan usan akhlaaq lahayn. Haddee mana lihid, haddee shay xaaraanuu ku dhacay ma dhahid. Muru'ada waa saas. Muru'ada dadku waa ku kala duwan yihin, deegaanku waa ku kala duwan yihin, zamankuna waa ku kala duwan yihin. Intaas waa isku khilaaftaa. Dadka noocyadoodu saas ugu kala duwan yihin. Haddii la arko bahalka isku joogga, ninkii farsamada oo birta farsamaynayo garaashlaha sita lagu ceebayma. Shiikhii kitaabka aqriya bahalkaa sita, bandaloon iyo shaati isku tolan sita oo suuqa wareega, haddii la arko, subxaan Allah, waa la yaaba. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay qofku wax akhlaaqda ka dhintay wey. Dadku marka saasaa loogu kala duwan yahy, zamankana waa lagu kala duwan yahy. Waqti waxaa jira wax haddii lagu arko qofka daalibka ama culummada aad loola yaabi jiray. Waxaa dhici karta waqti kaleeto arrintu inay saas iska duudo. Marka waxaa la fiirinaa curfiga dadka muslimiinta, maahan curfi gaalaad la fiirina. Makaanadaa kala duwan laftirkooda. Makaanada gobol waxaa jira hadda haddii macawis lagugu arko aad lagula yaabayo, laakiin Soomaaliya haddaad joogto ama Indunuusiya joogto macawis sidato, waa labiska akhyaarta, waa labis akhyaareed. Ama Indunuusiya joogta ama Soomaaliya, laakiin Suudaanaad ama joogta ama meel kalead joogtaa macawisu sitaa, dadka akhlaaqda xuma qaata, waa akhlaaq xumo weyn weliba oo aan mahayn akhlaaq xumo caadi yar xataan ahayn. Bal nin sheekha wuxuu iga sheekay Nina masaajidka istaagu yidhi, annagu macawisaata soo galna. Markaasuu wuxuu yidhi ab si oo hadda munkar weyn inuu arko, war Ilaahay ka baqa, dadkiina xishood laawayaalka oo macawisaasita, war Ilaahay ka cabsada oo waxaan masaajidka aan la fiiri karin la dhex taagantay, war Ilaahay ka cabsada, waxa kala baxa masaajidka. Macnaha meeshaa sidaasa, meeshaa sidaasa sax maaha marka inaad ku qaadata, sax maaha, waa dhaqan qaldan. Waxa weeyaan meesha waa la fiiriyaa, meesha aad joogto dadka muslimiinta oo jooga kuwooda adiga aad ku dabaqatood ku nuuc tahay, labis akhyaareedkay qaateena la qaataa. Adugu halkaad ka tirsanta horta, ma garaashleeyaa tahay, ma daalib cilmiyaa tahay, ma xamaaliyaa tahay? Xataa fiiri, waxaa dhici karta, fiiri ninka xamaaliga oo raashinka baqaarada ku dejinaya, haddii uu inta halkaas dhexdaa ku xirto macawis oo qaarkii dambe qarsado inta cawrada uu ninka aheed ka oo mara yaro wasaqda iska xijiya garbaha saarto uu jawaankiisa ku qaato, lala yaabi ma shaqada uu hayo meeshaas. Laakiin fiiri ninkii daalib cilmiga ahay oo magaalada dhex socda oo qaar qaawan haddii la arka, ka warrama, xalaa la maraa laleey, xaluu ku dhuftay malaha, waa waashaa laleey. Marka adiga waxaa lagaa rabaa kow dadka aad ka tirsan tahay, dadka aad tahay, macnaha waxaan ula jeedaa dadkii xirfadahoodiiya Ilaahay kala duwan. Dad waa daalib cilmi, dad waa culummadii wax akhrinayda, dad waa xamaaligaas, kuwa waxa weeyaan waa shaqo kale hayaan. Adiga dadka xirfadaada leh akhyaartoodu labiskooda waa inaad qaadato. Hadaad daalib cilmi tahay, dhar daalib cilmi qaado. Dad ganacsato hadde waxgadayda, ganacsatada akhyaartooda, ganacsatada isku mid maa mogta, kuwooda akhyaartaa labiskay qaataan iska qaadanay. Marka zamankana saas kala duwan yahayo, waqti waxaa jirta yidhahdaan culummadu, waana kutubahan waad arki kartaan, qofka isagoo madax qaawan ama suuqa mara markhaati ma galo ay dhihi jireen, kutubaha saasaa ku qoro, markhaati ma galo isagoo madax qaawanoo suuqa dhex mara. Soo ma jeedi? Macnaha dadka muslimiinta oo dhan waxaa calaamad lagu yaqaana aheed akhyaartooda inay madaxooda cimaamad ku xirtaan. Laakiin hadda waxaa dhici karta inaysan heerkaas gaarsiisnayn annaga maalan Soomaalida, soo ma saas inaysan ahayn, oo qofkii hadda uun labiskiisa kala hagaagsay oo madax qaawanoo hadda suuqa mara inaan la dhihin waa faasiq ama waa qof liita, soo ma? Haddii marka adugu waaqicaad fiirinay dadka akhyaarta meeshaad ku nooshahay aa la fiiriya, wixii adiga laftirkaaga markaad qof aynigaaga aragto aad kula yaabaysa sidaana muxuu soo baxay, adiguna ha yeeli. Marka waxaa le dadkaaba muraayad laga dhigtaaba. Waxa haddaad qof ku aragto aad ku farxaydo le wallaahi qofkan labiskiisa iyo akhyaarnimadiisa maasha Allah, sayi fiican waaye, sayi fiican yeelo aduguna. Waxa wanaag aad arkaydo wanaaggaa lagu qaataa, waxaad u arkaydo inay xumaanta tahayna waa laga fogaadaa, iyadoo miisaankuna uu yahay wacyiga oo dadka muslimiinta oo aad la nooshahay. Markaas haddii meel kale labis aad cajab kuu cajabgeliyo aad ku aragto, laakiin deegaankaad ku nooshahay labiskaas maba laga qaataba, ma kuu bannaana inaad qaadato, sharcanaysan taas kuugu bannaanayn. Maxaa yeelay thawbu shuhru noqona. Thawbu shuhra waa maxay? Waa marada qofku markuu qaato dadka dhan ay soo fiiraan, waa meeshaa fiiri midka maray, ma arkaydi. Thawbu shuhra waa intaas. Nabiguna sala allahu alay wasalam qofka thawbu shuhra fi dunya ku qaata albasahu allaahu thawba madallati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dharka dulliga alla u geliya. Marka dadka meesha adiga aad joogto, markaas aad joogto, akhyaartoodu labiskay qaataana la qaata oo adiga markaas aad maaragtay ku xirfadda tahay, khalaas waa intaas. Muru'adu marka waa waxa akhlaaqda wanaagsana in la qaato, waxa akhlaaqda xuna layska fogeeyo. Sharax Uthaymiin waa inu kugu dhigaa. Waxa weeyaan culummadu waxay un ku soo koobaan, waxaa la yidhaha almuru'a waa maxay? Ficlu maa yujamiluhu wa yusayinuhu, waa qofku inuu sameeyo waxa qurxinaya. Ficlu maa yujamiluhu wa yusayinuhu, waa inuu sameeyo waxa qurxinaya qofku. Waijtinaabu maa yudanisuhu wa yushiinuhu, waana inuu ka fogaado waxa wasaqaynaya oo xumaynaya qofka. Intaas wey. Taxalla ku sifow oo isku qurxi bilmuru'ati sharaf iyo dadnimo. Ilzam laasim ataxalliya ku sifoobid bilmuru'ati sharaf aad ku sifowdo, iyo wamaa yaxmilu wixii qofka ku xambaaraa ilayhaa muru'ada, waxaa ku xambaaraya qofka oo ku dhiiri gelinaya Oo min makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda war wanaagsan ah. Calaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhaahdaa muru'ada waa saddex. Marka hore sidii aan u sheegno u qeexaa: isticmaalu maa yujamilu alcabda wa yuzayinuhu wa tarku maa yudanisu wa yushiinuhu. Marka wuxuu yidhahdaa waa saddex derajo. Derajada ugu horaydaa waa muru'at lmar'i maca nafsi, qofka naftiisa inuu sharaf kula dhaqmo. Oo waa maxay naftaada inaad sharaf kula dhaqantaa? Naftaada inaad sharaf kula dhaqantaa waa in qofku naftiisa ku qasbo waxa wanaajinaya, uuna ka fogeeyo waxa xumaynaya, ilaa ay arrintaasu nafta dabeecad u noqoto oo uusan naftiisa qof u hoggaansan noqon. Tan labaad, derajada labaad, almuru'atu maca alkhalqi uu yidhahdo, dadkana inaad sharaf kula noolaato oo ah xishoodka iyo edebta iyo akhlaaqda wanaagsan, oo aysan dadku kugu arag wax adiga dadka kale markaad ku aragto aad dhibsato oo istiraado xoogaa qofkan kuma fiicnayn sidaan. Wax markaad dadka kale ku aragto aad istiraado qofkan sidaanu kuma fiicnayn, adiga waa inaan lagugu arag. Ka fogow adugu, adiga dadka muraayad ka dhigo, saasuu yidhahdaa. War muraayad ka dhigo, wax kastood kahatood ka cararto, qowl ah, ficil ah, akhlaaq ah, ka fogow. Wax kastood jeclaysato, ficil ah, dhaqan fiican ah, waa inaad adigu qaadatood ku sifowda. Saas daraaddeed qofka noocaasa wuxuu yidhahdaa qof kastuu arko waa ka faa'iidaystaa. Qofka intaas hadduu fahmo, qof wanaagsan hadduu arko waa ka faa'iidaysana, maxaa yeelay waxa wanaaggaah uga dayana. Qof xun hadduu arko waa ka faa'idaysana, maxaa yeele waxaas uu ku xumaystay uu ka fogaana. Haddaad qofkan mogta xumaan aad ka dareentay, waxbaad ku xumaysatay, soo maaha? Waxaasaad ka carare, ilaa haddaad adigu qabato sidaad u xumaanayn, soo maaha? Marka qofka noocaas intaas markuu garto, qof kasta oo uu la kulmo qofkaas waa ka faa'iidaysana, mid xun iyo mid fiican. Oo qofka fiicanna waxaan aad ku aragtood ku cawrido, macnaha aad isleedahay waa wax wanaagsanoo qofkaanu ku sifaysan yahay, waxaas fiicanaad ku sifaysnaane. Qof xun markaad aragtaan ood wax ku xumaysataan oo istiraahda waa maxay, uma qalmaan waxaan qofkaanu sifadaan sifo ku fiican maahan, adiga naftaada waa inaad ka fogeyda, qof kale aad aadine. Tan saddexaadna, derajada saddexaadna waa muru'a maca alxaq, Ilaahay inaad sharaf kula dhaqanto. Sharaf oo waa maxay? Ka xisho Ilaahay mar walba waa ku daalacana inuu kugu arko wuxuusan jeclayn. Hal ilbiriqsi kasta Ilahay waa kuu jeeda, waa ku daalacana. Waa inaad ka xishootaad ka sariigataa in Ilaahay kugu daalacdo, kugu arko wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Inta awooddaadu la eg tahay Ilaahay ha ka dhigin inta ku arkayga kan aad ugu xishoo daran tahay ha ka dhigin. Ilaa dadkii kaleeto wixii ay ceeb u arkayaan waad ka fogaana, soo maaha? Ilaahay oo saacad walba ku daalacanaya waxa uusan raalli ka ahayn uusan kugu arko, ee wuxuu jecel yahay qalbigaaga iyo qaalabkaagaba ha ku arko. Ilzam laasim ataxliya ku sifoobid bilmuru'ati sharaf, wamaa shay yaxmilu ku xambaaraya ilayhaa sharafta oo min makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda wan wanaagsan ah, cadaaladda, ixsaanka, sidqiga, shujaacada iyo geesinimada. Akhlaaq wanaag waa in lagaa hela oo qofka daalibkaa dadka uu akhlaaqda uga fiican yahay waa in lagaa hela cadaaladda. Cadaaladdu waa shay aad u qaaliya. Weligaa qofka cadowgaaga iyo kan saaxiibka cadaalad waa inaad kula dhaqanto, oodan marna guluwi iyo xadgudub iyo dulmi adan dadka kula dhaqmin. Cadowgaaga iyo saaxiibkaada cadaalad waa inaad kula dhaqanto. Cadaalad, ixsaan, inaad dadka wanaag u samaydo, sidqi, run ood u aragto inaysan isgeli doonin cilmi iyo kidbi. Naftaada kaftan iyo run midna waa inaan been uga imaan. Waa inaad ogaato imaam diineed inuusan noqonayn qof kadaab lagu ma noqonaayo, lagama yaabo. Waa inaad noqotaa geesi, waa inaad noqotaa deeqsi. Bakiil khayr ma leh, bakiil khayr ma leh. So uma jeedid Nabiga sala allahu alay slam maruu xoolihiisa u bixi jiray yaan bakiil lagu dhihi. Waxay rabaan inay bakiil yidhaahdaan, Ilaahay u barakaymaan tasi u dhihi jira, Allahna u barakayma. Maxaa yeele waxay rabaan inay yidhahdaan waa bakiil. Dadka wax lagama diriqsadee mogta, dadka wax lagama diriqsado, soo ma jeedid? Marka bukhliga waa inaad si khatara uga fogaataa. Bukhligu waa arrin aad u liidata. Min makaarim akhlaaq wa dalaaqati lweji, weji furfurnaan waa inaad dadka kula dhaqantaa. Weji furfuran, dadka xoolahaaga lama kala gaartid, laakiin bashaashadda la kala gaar, weji farxad leh dadka kula kunta. Sidaas waa sida haalibka, laakiin qof khabiisaa jira oo ibliis ah, Haddaadan ka cabsayn kaasoo kale inaad iskaga dhoolla caddayda maaha. Marka un cabsi iyo hadda culays kugu imaan. Qof khabiisaa jira, kaasoo kale marka inaad iskaga farax faraxdo sax ma. Kaasoo kale ma laha dalaaqatu weji. Laakiin dhaqankaaga guud haddii lagu tilmaamaa waa inaadan weji macbuus noqon. Cabuusatulweji waa inaysan sifa kuu noqon. Dadka markaad dalaaqatulweji leedahay, qofka wax kastuu kaala hadli karaa. Waxaad ogaanay xaqiiqada dadka ku jirta. Wixii qof walba waxaad ku qaabila marka munaasabada, waxa xun inaad fahamto, ciilaajido, daweydo, waxa fiican fahamto, ka faa'iidaysato. Laakiin qofku markuu weji macbuus yahay, qof walba waa ka cabsana, war lama hadli karo qofkan. Marka dadka iyo adugu waa kala xirantihiinba. Marka dalaaqatulwejiga ilaa arrin gaara maan oo qof haddee khabiifa oo xun, qof xun oo khabiif, nin aan akhyaarnimo kudo dadka moogtahay, dadka waxaadan adigu ogeyn waa gaar, waa gaar. Laakiin qofkaadan adigu aad ku taqaano xumaanta waa inaad iska ilaalida. Oo adoo daalib cilmiga qof khabiifa adoo la socda dii lagu arko waa arrin khatara, oo la qoslaayo, la dhoolla caddaynayo, markaas waa arrin khatara. Maraan gobol dacwo u aaday, markaasaan nin aan markaa akhyaarnimo ku oqiinoo dhallinyaro ahaa uu noo sheekayna, aniga sheek kale waa maasha haye, waa annaguna waa ku faraxsan. Markuu naga tegaa qolya, war niyo culmo ilahay ma xishoonaydaa miya? Markaas maxaa dhacay? Ninkan waa burcadbadeeda, war ma haydaan, waa fasaaday ninku. Halkaana nin muslima ku dil hadda ka war. Marka waxaasoo kaleeto in adoo la socdo waa arrin hadda mogta waxaadan ogeyn dee ilaahay inuu kuu qaban ma, laakiin war ma ogeyn anigu, naguna akhyaaran ku ogeyn, burcadbadeed lama socono annagu, mana la sheekaysano, soo ma jeedin. Marka laakiin adiga inta aad taqaano awooddaada karaankaa ilaahay ku karsiiyey, waxa weeyaan dadka guud ahaan weji furfuran maana kuu dabeecada, laakiin qofka khabiifka maya inaad la sheekaydo. Xajka laftigeeda saasa mar iga dhacdo, ila mid burcadbadeeda wixii adigu ma kala taqaanid moogta aa soo xaji. Markaasuu shiiqow xoolahaygaan soo baxshay, waxaan rabaa xajkaygu inuu ansaxo, maanta inaan kula xajiyaan rabaa, gacanta i qabato, xoola kaama raba, xoolahaygaan wataa, laakiin cilmigaas alla ku sii. Waa ila geed burcadbadeedoo hogay oo dadku yaqaaniin. Aniga markaas haye halkan ka bax, halkan dawaaf, ninkaan wato. Markaasay waa war sheekh ninkaas kula socdo ma taqaan? War may, war muwaadan maqal hebel iyo hebel ma maqasho? Waana maqlayba hebel. Hadda hebelku waa mid gubtay. Ma hebela? Inaa lilaahi wa inaa, war hebel maxay daba dhig yaa kii ii keenaan idhi, war muslim ma tiid miya? Xataa belaad ay daba dhigto. Ninkaad gacan qaba ileeda, war gacan qabashadiisana maahan. Marka waxa noocaasa weji furfurnaanta maaha, waxaasoo kale inaad wadato. Waxaasoo kale inaad wadato maaha, waxaasoo kaleeto akhlaaqda ilaa qofka maxaa lagu gartaa? Saaxiibka lagu gartaa. Marka wax la yaqaan oo takoor ah oo ummadda ka duwan oo xumaan lagu yaqaano ma ahan inaad u weji furfurantoo la socoto la saaxiibta maaha. Iska le. Laakiin dadka guud ahaan muslimiinta asal saas ah, sidaas inaad kula dhaqanto. Wa ifshaai salaam, salaamta waa inaad faafido, salaamta waa inaad faafido. Qof kastoo muslimoo kaa soo baxa, kaa taqaan iyo kaadan aqoon, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum. Jannadaa lagu galaa. Nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam, laa tadkhulu ljannata xataa tuuminuu walaa tuuminuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum, afshu salaama baynakum. Jannada ilaahay geli maydaan ilaa aad muminiin noqotaan, mu'miniinna noqon maydaan ilaa aad isjeclaataan idinku muslimiinta. Maynin tusiyaa wax haddaad samaydaan aad isjeclaanaydaan? Salaamta faafiya, salaamta faafiya, salaamta faafiya. Marka waa in salaamta aad loo faafiya. Halkaas masale muhiim ah uu Cuthaymiin ku keenaya, allahu akbar, halkaas masale muhiim ah ayuu ku keenaya. Wuxuu leeyahay ardada gobol ka mida salaamta ma faafiyaanuu leeyahay dulaabulcilmiga. Gobol ka mid ah qofka hadday xoogaa manhajka wax isku khilaafaan, khalaas, xataa hadafka hadday isku waafaqsan yihiin, in ilaahay lagu xirnaado, ilaahay keligiis la caabudo, diinka ilaahay kor noqdo, diinta ilaahay noolaato, hadday isku waafaqsan yihiin, wax yar oo manhajka hadday isku khilaafaan bis wey, salaami ma waa ka goosta salaamta, waa jara, hala go'doomiyuu leeyahy, lama salaam uu leeyahy. Halkaasuu ku keenay. Markaasuu muxuu salaami waayey? Liannahu yantami ilaa jamaacatin duuna ukhra. Kanuna waa jamaaca, kanuna ku jamaaca ma, khalaas.
Xarigga isku jarayaan marka. Xarigga isku jarayaan. Markaasuu yidhi walayta bacdahum salima min bacd. Hadday intaas kaliya ku ekaa lahayd, wuxuu yidhi, arrintu dhibaatadu waa yaraa leh oo kolba yaysa salaamin ay isnabadgeliyaan oo aysan isxaman. Bal ilcaksu walciyaadu billaah mutanaaxiruuna bilalsuni yasubu bacduhum bacdan wayanfiru bacduhum min bacdin wayumdi awqaatan kaiiratan fii majaalisa cadiidatin lilqadxi fi daa'ifati alukhraa maca ana alhadafa waaxid. Saas arrintu maahane, wuxuu yidhi waa isshiidayaan, waa isbaabi'ina, waa isshiidayaan, carabkay isku shiidayaan, gabolkood gabolka kaluu caaya, gabolkood gabolka kaluu ka cararaa, bal wakhtiyaal badan waxay ku bixinayaan, ay ku baabi'inayaan iyo fadhiyaal dhaadheer koox kale in la caayo, ayadoo hadafkoodu hal mid yahay, in la xaqiijiyo Ilaahay keliya in la caabudo. Kaliya xoogaa manhaj ugu khilaaf maahan bidac inuu ku haysto oo uu taabo karo. Ilaa moog tahay dadku waa saddex marka la joogo alwalaa walbaraa. Qof alwalaa walbaraa oo ah alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah, nabiguna uu yidhi alxubu fi illahi waalbuqdu fi illahi min awthaqi cura aliimaan, xargaha iimaanka xarigga ugu adag wey, mareegta ama qoosha iimaan qoolka ugu adag wey, in Ilaahay dartiis wax loo jeclaado, Ilahay dartiis wax noo nabo. Iimaanka xariggaas ugu adag dadku waa saddex. Qof meesha waa ka saaray, diintiisa ka mid maahan alxubu fi llah walbuqdu fi llah. Qof kasta wuxuu leeyahay qofkan isdabeecad naqaano, aniga aan isku fiicannahay, dadka ma kala saaray. Qofka tiisa Allah kula xisaabtama, anugu waa iska mar haddaan isfahanno khalaas, diin xumo qofna ku nica. Markaad meeshii waa ka saarayba, waana iimaankii xarigga ugu adkaa. Mubtadic kasta, faasiq kasta, mujrim kasta, xataa gaal inuusan nimcayna dhaco, waa iimaankii qayb ka midoo ka maqan, bal waa xariggii ugu adkaaba. Waliba hadday gaalo iyo gaartaba waaba khatarba markaas. Qofna waa midkan shiiku ka hadlayo quluwiga ku sameeyey, oo qof ahlu sunno ah laakiin masaa'il, bacdu masaa'il ay isku khilaafeen, uu xariga inta u jaro, xarig u jarid kale hadduu ku nabadgeliyo waxbay ahaa leh, uu awooddiisa ku bixina qofkaas caydiisa. Wixii uu xisbi u samayn karo oo uu waxa weeyaan koox u samaysan karo la caydana waa u raadsana. Qofkii la caydiidana xariga u jara waa ku dara. Qofkaasu mujrim, qofkaasu mufsid, waa qof fataana, qof musiiba ku dhacday. Marka saas miyaad ila fahamtay? Kulama fahmin hadduu yidhaa u dhammaan. Qofkaan la fahmin waxa weyan xarig u jara, asagana waa ku dara. Waa quluwi, waa qoladan uu aad uga digayo sheikhu. Qolana waa qoladii ahlu sunnaha ictidaal. Ahlu sunnada maxaa looga baxaa? In qofku khilaafo aslun min usuuli ahli sunna amase furuuc mutacadida ah uu ahlu sunnuhu dhan ku khilaafo. Haddii ahlu sunnuhu ku khilaafay maahan qofkan saaxiibkiis ku khilaafay, ilaa masaa'ilka ahlu sunnuhu ay isku khilaafaan oo ayaga dhexdooda, qofku hadduu kugu khilaafo ma lagu colaadi karo. Masaladan a'immadii ahlu sunnaha isku khilaafay qofna laguma colaadi karo, laakiin sida kula sawaabkaad qaadan karta. Laakiin ahlu sunnihii oo dhan ayuu furuuc ku khilaafay badan ama asaluu ku khilaafay, khalaas qofkaas waa mubtadic. Saasuu leeyahay Shaadibi Ictisaam. Mubtadic qofka markaasaa lagu xukmiya. Kanu midkan shiiku ka digayo waa qofuusan dhihi karin asal iska daaya farac hebelow ahlu sunnaho dhan ku khilaaf ma keeni karo. Fiiri. Marka qofkii oo aan ahlu sunnihii ka bixin oo aan dariiqadii saxda aheed ee miisaankii ahlu sunnaha aan uga bixin in lagu xadgudbana waa quluwi. Maxaa la rabaa? Qofka mubtadica ah oo ku cadna waa inaadan baalka ku sidan oo wele iyo bere lagaa helo iyo fusaqada, waana inaadan quluwi samayn. Midaas weeye midda saxdaa oo aad meelo badan uga digaa kutubtiisa ka mida arrintan sheikhu. Ilaahay jannaha ku abaalmariya. Wa ifshaa'i salaami, salaamta faafinteeda ah, wa taxamuli naasi, dadkoo loo dulqaato, sabar iyo dulqaad dadka inaad kula dhaqanto, sabar iyo dulqaad dadka inaad kula dhaqanto. Haddaan sabar jirin haddee maba dhici karto inaad dadkii muslimiinta wanaag kula noolaato, ilaa waa lagu gafi karaa, wax unbaa imaanaya, dhib ayaa imaanaya. Walanafati, santaagid, min hayri kibriyaa'in, kibir la'aan, adoon kibir kugu jirin waxyaalaha aan kuu qalminoo diinxumada waa inaad ka santaagto.
Waxa aan kuu qalmin oon diintaada iyo akhlaaqdaada u qalmin waa inaad diiddo. Baal iska waxa weeyaan uun imacaa waa inaadan noqon qof walba iskala jira waa inaadan noqon. Waxyaalaha dulliga aad iska ilaalido oo diintaada iyo akhlaaqdaada aan ku habboonayn waa inaad arrintaasoo dhan diiddaa, naftaadu diiddaa, adoon qofnana yasayn, diin xaqna aan diidin. Fiiri, marka anafo waa inaad leedahay. Wal anafaysa taagid min hayri kibriyaa'in, kibir la'aan, waalcisati qabweyni iyo sharaf, fii hayri jabaruutin, qasbid la'aan, adoon dadkii qasbayn waa inaad haddana cize iyo sharaf leedahay. Meel kasta oo dulliya waa inaadan oolin, oo wixii diinta iyo akhlaaqdaada meel uga dhaca waa inaa naftaadu ay diiddaa oodan aqbalin. Ila kibirku waxaa xaq la diido ama dadkoo la yasu ahaa. Tanuna waa maxay? Tanuna waxay tahay waa in waxyaalaha diin xumada iyo akhlaaq xumada aad ka fogaato oo macnaha dadka haysta aadan dhex fariisan, aadan dhex fariisan. Wa calayhi asalkaas haddaan qabanno, fatarakab ka leexo khawaarim almuru'a, sharafta waxyaalaha dilaaciya, waalcisati sharaf iyo qabweynin fii kayri jabaruutin, qasbid la'aan, washahaamati gobnimo fii hayri casabiyatin, guruubaysi la'aan. Waxyaalaha gobol waa inaad ka diiddo. Washahaamati gobnimo fii kayri casabiyatin, guruubaysi la'aan, kooxaysi maahan wax aad ka qiiroonayda. Walxamiyati ficilo fii kayri jaahiliyatin, qabyaalad la'aan. Washahaamati gobnima lagaa rabaa. Waa inaad dhowrato maradaada oo diintaada iyo akhlaaqdaada aad dhowrato fii kayri casabiyatin, guruubaysi la'aan. Ma ahan waxa aad iska un guruub la dagaalano, waxa weyn guruub dartiis ma ahan waxaad ka qiiroonayda. Waa diin iyo akhlaaq waxaad u qiiroonayda, diin iyo akhlaaq. Walxamiyati ficilo waa inaad qiiro leedahay. Walxamiyati ficilo fii kayri jaahiliyatin, qabyaalad la'aan. Jaahiligu waa midii gaaladu ay u ficiloo jirta. Gaalada waxa weeyaan qiiro waa lehed, laakiin qiiradoodu waxaa ka mid aheed qabiil un. Waxaa lagaa rabaa adiga in oodan qabiilka u qiiroone aad u qiirooto diinka iyo akhlaaqda iyo wanaagga. Oo haddii meel looga dhaco diinkii iyo akhlaaqdii aadan baraf ahayn oo iska qaboobayna meeshii oolin. Waa inaad ka qiirooto xadgudubka diineed, xadgudubka akhlaaqeed, xadgudubka wanaagga lagu xadgudbo oodan qaadan. Wa calayhi asalkaas haddaan qabanno, fatanakab ka leexo khawaarim almuru'a, waxyaalaha sharafta dilaaciya, waxyaalaha sharafta dilaaciya ka leexo oo ka fogow. Fii dabcin, caado dhexdeed ku dilaaciya, caadooyinka sharafta dilaaciya ka fogow. Waa wixii lagu lahaa ka qiiro oo gobnimo waa in lagaa helo. Wa calayhi asalkaas haddaan qabanno, fatanakab ka leexo khawaarim almuru'a, sharafta kuwa dilaaciya oo fii dabcin, dabeecad dhexdeed ku dilaaciya. Dabeecadda caada loola jeeda, dhaqan, dhaqanka oo sharafta dilaaciya. Ow qowlin, hadal dhexdiis ku dilaaciyo, hadal oo sharafta dilaaciya. Ow camalin, camal sharafta dilaaciya oo min xirfatin, shaqo ah, mahiinatin oo lidata, shaqo lidata, mahiinatin oo lidata. Shaqooyinku waa kala sarreeyaan. Haddaadan awoodi weyn shaqooyinka aad u liita iska ilaali. Shaqooyinka liita sida inaad toobin le noqoto oo kale ood ku shaqaysato toobinka, waxaa lagu kasbaa waa xalaal, laakiin waa shaqo liidata. Maxaa yeele kasabkiisa nabigu khabiifuu ku tilmaamay. Khabiifkana maahan xaaraana yidhahda culummadu, oo nabigu nin toobayuu siiyey, xaaraanna ma bixiyo nabigu sala allahu alay waslm, laakiin waa laga fiican yahay dhiig inaad dhuuqdo un maantoo dhan xoogaa lacaga ka hesho, waa laga fiican yahay. Shaqo kale ka raadso. Shaqooyinka hooseeya haddaan dantu kaa gey weyn, hadday qofku haddee dantu ka gey weydo, shaqada hooseydaa kun goor ka fiican dadka inaad shaxaaddo. Dadka inaad shaxaaddo shaqada hooseydaa ka fiican mar hadday xalaalta. Laakiin shaqooyinka isku day shaqo aan sharaftaada aan wax u dhibin inaad ku shaqaysato isku day. Oo min xirfatin shaqaa mahiinatin lidata, oo khallatin sifa ah. Khalla waa khasla, waa sifo radii'atin lidata. Isagaa fasiray sifada lidata, kalcujbi inaad isku bogto, isla fiicnaato. Waxaad is leedahay masaladan aad ka fahamtay aayaddan culummada waaweyn malaha kama fahmaan, fahamkaagu waa khatarba.
Waa khatar fahamkaagu. Marka isku bogidda, isla fiicnaashada, wariyaa, istususka dadkaad istusaydo, walbadari, kibirka. Kibirka waa midku nabigu fasiray sala allahu calay wasalam, badarulxaq wa qamdu naas, inaad dadka yasto iyo inaad xaqa qaada diiddo. Diinka masaladaad soo marto waa inay dhaqan kuu noqotaa, dhaqan waa inay kuu noqotaa. Kibirku waa diinkoo lagu dhaqmi diido iyo dadka oo la liido oo la yaso. Walbadari kibir, walkhuyalaa'i faajeertan, macnaha waa kibir oo ficil ahaan u muuqda oo qofkii markuu socdo iyo ka muuqda. Waxtiqaari alaakhariina, dadka kaloo la yasoo la liido, ama qabiil lagu liido, ama lagu liido shaqo, ama lagu liido waxa weyaan dacfi markaas haysta, siday rabtaa noqoto. Waxtiqaari alaakhariin waa kibir, waa kibir. Wa qishyaani mawaadini riyab, iyo meelaha shakiga inaad tagto, meelaha shakiga inaad tagto. Wa qishyaani mawaadini riyab, meelaha shakiga inaad tagto waa arrin aad u khatara. Meelaha qofka laga shakinayo lama tago oo diintiisa akhlaaqdiisa looga shakina. Wixii aad istiraa ama lagaa shakiyo oon wax laga shakiyo ahna waa la caddeeya si aan lagaaga shakin. Qaara waxay dadka leeyahay, dadka ayagaa ku dambaaba hadday wax iga sheegaan aan dan kabelihi. War saas maa dadka adigu dembiga iyo belada xaad ula jecesha naftaada sixaad ceebta ula rabtaa. Ya nabigeenna sala allahu calay wasalam isagoo ictikaafaya waxaa u timid zawjadiisii Safiya binti Xuyey. Baar u sheekeeyey, kadibuu uu rabay inuu sagootiyo, macnaha masaajidkii ka bixiyo wado. Marka markuu soo baxshay aa laba ninoo ansaaruhu arkeen nabiga sala allahu calay wasalam. Waa habeen madow, islaamna waa la socdaa. Markaasay dadaaleen, waa dadaaleen. Nabigu wuxuu yidhi: calaa rislikuma, innahaa Safiya binti Xuyey. Tartiibtiina iskaga socda, waxay la socdaa waa Safiya binti Xuyey, waa xaaskaygii. Markaasay yidhi: subxaan Allah, rasuulka ilahi, ma adigan xumaan kuu malaynayna iyo islaam islaameed inaad la socoto? Nabigu wuxuu yidhi: fa ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dam. Idinka waa wanaagsanti, laakiin shaydaanku waa cadow, qalbiguu kaaga ridi karaa, xididada dhiigguna raacaa shaydaanku. Qalbigu wuxuu kaaga ridi karaa haweenta islaameedu nabigu xalay haweenaygu la socdo, intaasuu kaaga ridi karaa. Intaasaana musiibo ugu filan qofka sooma. Marka adoo habeen madow islaan la socda ama gabar salaamaya, dariiqiyaad gabaru kaaga hor timid, waa walaasha, waa xaaskaagii, waxaa dhacda inaad muddo is arag, assalaamu calaykum. Wadaadku naagaa islaamadu salaamaa laleey. Wixii ku arkay waa inaad tidhaa waa walaasha ila dhalto, hooyadayaa dhashay. Day yaqaanin waaba heblo, waa inaad tidhaa heblo wey, sheeg waxay kuu tahay. Laakiin dadkii waa ku arkaya naagna waa salaamay. Hadhow marka dadki inay cirdigaaga ku dhacaan maxaad ka difaacay? Oo la yidhahdo wadaadku gacmaha waa gacan geliya islaamaha islaamka waa salaama. Dee qaarna kutubayba ka qoreenoo wax saas ku fitnaysa inay jiro. Midaa kitaab ka qoran laba mujalla. Gabadha mar haddaad qaraaba tihiin amaad sidiina kale isku taqaaneen, gacanta dhag kaga siidaa mar dhib male uu leeyay, haddaan qalbiga fasaad weynu ka jirin. Ka war, nabiguna waa zinu leey, haweeney ajnabi kaa inay ku taabato waa zinu. Ka war, gacantu inay taabato haweeney ajnabi ka ah waa zinu. Soo ma jeedo? Marka waa inaad ka fogaataa waxyaalaha sharafta wax u dhibaya, aadna caddaydaa wixaas leedahay. Marka meelaha shakiga maxaa ka mid a? Qofaa wuxuu kugu ballami karaa meel aan fiicnayn, qaadkuu gadaa, markaasuu ku yidhi iyo imaam sheekhi soo mar. Qofkii waa qaraabo, qofkii uun siyaad dadku waa siduu iskugu xiran yahay. Halkaan kugu soo mara meesha qaadkaan ku godo. Acuudu billah, acuudu billah, war meelahaas anugu ma nimaadna. Waxaa tira meel kale sheeg. Ilaa adoo ag taagan hadda wax kasta ayna ka dhexeeyeen qofkan, adoo ag taagan markii lagu arko maxaa la leeyahay? Qofkii meesha maraay, wadaadka meeshu marduufka ka gadanaya la leeyahay. Ilaa waxa qalbigaa ku jira lama ogey, meeshana waa taagneede. Soo ma jeedin? Meelaha xunxun marka qofna lagama yeelo inuu kugu ballamiyo. Ha kula ballamin qofna meelaha xunxun, qofna ha kula ballamin. Meel kale waxaa tira nugu ballami, meelahaas ma tagee, meelahaas ma tagee. Marka waa noocaas. Marka inaad aad meelaha shakiga waa in qofku aad uga fogaadaa meelaha shakiga. Ataasic, idibta sagaalayda, attamatucu waa ku raaxaysi bikhisaali rujuule, ragannimada sifaadeeda lagu raaxaysto. Qofku ragannimada sifaadeeda waa inuu ku raaxaysto.
Atamatucu ku raaxaysi bikhisaali rujuula, ragannimada sifaadeeda. Tamatac, ku raaxayso, bikhisaali rujuulati, ragannimada sifaadeeda oo min ashajaacati, geesinimo ah, wa shiddati alba'si, dagaalkiisu miduu adag yahay ah, filxaqi, xaqa uu ku dagaalamo, wa makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan ah, walbadli, waxbixin, fii sabiili lmacruufi, wanaagga jidkiisa lagu baxsho, xataa tanqadica, ilaa ay go'do, duunaka, sokadaada, aamaalu rijaali, ragga hididiilyaalkooda. Tamatac, ku raaxayso, bikhisaali rujuula, raganimada sifaadeeda, min ashajaacati, geesnimo. Waxaa jira shajaaca iyo tahawur iyo jubni, waa inaad kala taqaanaa. Sharaxana waxbuu intaas waxbartood waa ka sheegayba Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin. Shajaaca maxaa la dhaha? Geesinimo. Aliqdaam fii maxali aliqdaam, meelaha gabal inaad hore u gasho ood ku dhiirato ayaa sax. Geesinimadu waa midaas. Marka taas marka waxay ku tusee inaad ka fiirsato meeshaan ama meeshii ku habbooneeda inaad gasho ood ku dhiirato, mase waa meeshii ku habbooneed inaad ka joogto. Ilaa geesnimadii waxaa la yidhi waa aliqdaam fii maxali aliqdaam, meesha gelidda ku habboon inaad gasho wey oo aadan ka fulayoobin, waa shajaaca. Alixjaam fii maxali aliqdaamna jubnu, meeshii gelidda ku habbooneed ood ka joogtana fulaynimaa la yidhahdaa, waa fulaynimo. Aliqdaam fii maxali alixjaam, meeshii in laga joogo ku habbooneed oo isku tuurtana tahawurun aa la yidhahdaa, waa qar iska tuurnimo, qar iska tuur wey ee geesnimo lama yidhahdo. Marka taas maxay ku tusee? Sida sharaxa rashiiqu uu ku yidhi, waxa weeyaan waa in horta gelitaanka ay ka horaydeen ra'yi iyo feker. Meeshaan maxaa u manaasiba? Ma inaad gasho, ma inaad ka joogto, maxaa u manaasiba? Taasaa la rabaa. Mutanabi markaasuu laba beyd ka keenay gabayadiisii: alra'yu qabla shajaacati shujcaani, caqligu geesiyaalka geesnimadooda waa ka horeeya. Marka hore ka feker meesha, caqligaa horeeya. Huwa awalun wahiya almaxalu ahaani, caqligaa horeeya, geesnimaduna waa meesha labaad. Markaad aragto meesha inay gelid ku habboontaa la gala, in qowlkaanu dhihid leeyahay, ficilkaanu samayn leeyahay, ku habboon yaho mowqifkeediiya. Faidaa huma ijtamacaa linafsin xuratin wey meeshaas, muratin maaha, xuratin, naf oo xora markay iskugu darmaan caqli iyo ra'yi sawaab ah iyo geesinimo, balaqat min alcalyaa'i kulla amaani, darajaadka sare meelaha ugu fiican ay ka gaareen naftaas, nafta xorta meelaha ugu sarrayda ay ka gaareen. Muratin maana waa xuratin. Marka saddexdaas marka waa inaysa iskaa kaa qaldamin. Aliqdaam fii maxali aliqdaam waa shajaaca, aliqdaam fii maxali alixjaamna waa tahawurun, waa qariska tuurnimo, alixjaam fii maxali ixjaamna waa jubnun, waa fulaynimo. Marka saddexdooda, marka taas waxay ku tusaydaa horta kow tafakar. Marka hore fakar, meeshaan maxaa ku habboon kelimadda inaad tidhaahdo, ficilka inaad ku dhaqaaqdo, inaad ka joogto, labada kaa ku habboon. Ficilkaaga waa inuu fakar ka horeeyo iyo caqli saliim, oo meel walba waxa ku habboon aad ku qaabisho. Geesnimadu waa sidaas. Ee geesnimada ma cabsado un waa isku waa gala maaha, qariska tuurnimada waxbaad keeni. Tamatac, ku raaxayso, bikhisaali rujuula, raganimada sifaadeeda, min ashajaacati, geesinimo ah, wa shiddati alba'si, dagaalkiisu miduu adag yahay ah, filxaqi, xaqa uu ku dagaalamo, wa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, walbadli, waxbixinta fii sabiili almacruuf, wanaagga jidkiisa inaad wax ku bixido. Waa inaad fiiri mar walba, fiiri arrinta. Mar waxaa lagula imaanaa meel wax ku bixin aan astaahilin oo xaaraan ah oon sharci ogolayn. Qarankii waxaa lagaa rabaa xuskii awoowe oo la dhigi jiray bishaan waa la gaaray, waa lagu liibaani jiray, ducaysane keen, qabuurihii aan xoolo geynaynaa. Shan oday ee wada socota iyo afar shiiq, dad oo aad wada taqaan aad marka inta cabsato haddaa istiraad meesha aad iskaga darsato, hadhow adoo markaas kadib adoo wax ka sheega haddii lagu arko, hadalkaa wax qiimaa male.
Hal adaaba shala baxshay, seed u diidi karta? Waxyaalaha abaadiisha, hebelaa dhintay, tacsidiya la dhiga, waa inaadan ka qayb qaadan oo tidhaahdaa ma bannaana. Maxay durbaba dhihi doonaan? Bakiil wey, buqliya u geynaya. Marka ay joogto meesha fiican waa inaad dadka waxbixinta uga horayda. Qofaa xanuunsan wax loo qabto, qofaa waxa weeyaan gaajoon wax loo qabto. Dadka marka meelaha wanaagga ay joogto waa in aad tahay qof deeqsi ah oo lagu daydo. Qowlkaaga iyo ficilkaaguba dacway noqonaya. Markaas waxaa la leeyahay qofkaanu waa qof wanaagsane, naaru ka carara markuu tan diidayo. Waa inaad tiraa wartan markaan diidayo naaran ka cararaya, naar inay cuntaan ka cabsanaya, waa idin kala qayb qaadala. Soo ma jeedid? Runtii waxay noqon kartaa markaad wanaaggii ku bixido. Marka ee wanaaggiina markii lagugu yimaado hadaad tirahdo maalin walba waa wareegaydaan adinka horta dhib badnidina, waxa weeye marka un warkaaga dhan bakiil a lagu wada qora, bogga bukligaad ku qoranta, qowlkaaguna ta'fiir ma yeelan doono, maxaa yeele ficilkaagaa diidaya. Waxaa la rabaa meelaha wanaagsan markii lagugu yimaado tabarta aad leedahay inaadan la kala harin oo aad noqoto qofka wanaagga loogu daydo, wanaagga qofka looga daydo oo uswada waa inaad noqoto deeqsinimada. Meesha xun markay joogtana mawqif adag aad qaadato oo tidhahda maya, naaran ka cabsanaya, ma ku bixinayo. Beenbeen beenbeen qof daaciya ama daalib ama culumaa dhaqankiisa waa saas iga taho, maanta hadda ma hayo, waana meesha xaaraantahay haddaad haydo waa nasiilaysa, waa ku fahan eber. Marka sanadka dambena waa laguu soo laabo, laakiin marka lagu arko mawqif saxa inaad leedahay, xumaanta xataa lagugula soo dhiirama, ma lagugu imaanayo. Waxaana leey taas yaanan ku dayin, kaas waa la ogi. Maalinkay fiicantana waa lagugu imaanaya. Waxaana la fahmayaa qof wanaag ku ah uswo iyo dayasho, xumaantana diidan inaad tahay. Marka baabka bukligana ha wada marin, baabka oo waxa weeyaan muyuucada iyo qof walba wuxuu wada la wadna ha marin, meel u dhaxaydaa jirta. Wa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, walbadli wax bixin, fii sabiili lmacruufi, wanaagga jidkiisa wax lagu bixiyo, xataa tanqadica, ilaa ay godo, duunaka sokodaada, aamaalu rijaal, ragga hididilyaalkood. Waa inaad deeqsinimada ka gaartaa in aan qofna kugula tartamin. Wasaabiqu ilaa maqfirati min rabbikum aad u xisaabtamay. Abubakar iyo Cumar sow ma tartamin? Oo Cumar markii dambe kama harin Cumar Abubakar. Maalin isugu yidhi maanta horta waa inuusan kaa sadaqa badin. Janna loo tartama maahan, ammaan loo tartami ma, janno iyo raalli ahaansho Ilahaya loo tartama. Soo ma jeedin? Wax alla waxaan hayaan kala baron bar keenayo. Waan is horta maanta wax badanu qayr u dhaqay yuusan kaaga dheerayn. Maxaad ka soo tagtay Cumar? Inta kala barayaan bar uga soo tegey carruurtii. Haye, Abubakar wuxuu ayuu dhamun keen. Abubakar maxaad ka soo tagtay? Ilahay rasuulkiisaan uga soo tegey, meeshaasaan uga haraan iga maalin dambe Abubakar dib dambe ula tartami. Sidaasaa la rabaa wanaagga marka waxaa joogto dadku waa inay kaa haraan oo istiraayaan Ilaahay riladiisa lagaaga dheerayn maanta. Ilaahay baa lala ganacsanaahe, yaan lagaaga dheerayn. Maahan dadku waa ku ammaaneen, laba waa isku egtahay iskaa kaa darno. Wa calayhi asalkaas haddaan qabanno, faxdar ka digtoonow nawaaqidahaa khisaalu rujuula, waxyaalaha oo buriya ka digtoonow. Wa calayhi haddaan qabanno, faxdar ka digtoonow nawaaqidahaa, waxyaalaha buriya sifaadda rujuulada oo min dacfi ilja'shi, qalbi daciifka ah. Wadnahu hadduu suufka ku noqdo waa kuu dhammaata, uusan kula shaqaynayn. Wadno suuf ah eberwo, munkarka iyo baadilka kama hortegi kartid. Waa inaad taas iska ilaalidaa, qalbigaagu inuu daciif noqdo. Min dacfi ilja'shi, qalbiga daciifka waa inaad iska ilaalida ood xaqa meeshiisa ku dhihi karto. Wa qilati sabri, sabar yaraanta. Haddaadan sabrin waxa weeye maba haysan kartid diin saxda. Wa dacfi almakaarim, akhlaaqdaada inay daciifto, insaafkaaga, cadaaladaada, runtaada, waxa wey deeqsinimadaada inay daciifto, akhlaaqdii wanaagsaneed. Fa innahaa arrintaas, fulaynimada, sabaryaraanta, dacfulmakaarimka, fa innahaa arrimahaasu tahdimu alcilma, cilmigay ay jabidaa, cilmigay jabidaa. Wa taqdacu lisaana, carabkana waxay ka goydaa, can qowlati alxaqa, xaqa dhihidiisa. Dii qofka qalbiguusan la shaqayn uu daciif yo fula yahay, cilmigiisu cilmi qawi ah oo uu wax ku islaaxiya ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo. Dadkiiu ka hibaysana, Ilaahay kama hibaysanayo. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl.
Waxa weeyaan dadkii inta markuu haybad dad ka arko, munkar kastay wadaan waa la socona, waa raaca, waa khatar. Marka fulaynimadu qofka diinkiisa waxay keentaa inuusan naftiisana uusan anficin, ummaddana anficin. Naftiisana waa halaagaa, ummaddana waa halaagaa. Fulaynimadaa keenta, iska ilaali marka. Fa innahaa fulaynimada, sabar yaraanta, sabar waa inaad xaqaaga ku sabartaa. Fa innahaa fulaynimo iyo sabar yaraanta tahdimu way jabida alcilma, wa taqdacu lisaana, carabkana waxay ka goydaa can qowlati alxaq, xaqa dhihidiisa. Wa ta'khudu waaba qabataa binaasiyati foodiisa ilaa khusuumihi, dadkii la doodayey ay foodda u qabataa, cadowgiisii foodda u qabataa. Halkaas foodda waa dulli, macnaha cadowgiisu u dulloobaa qofka. Halkaas fooddahay qabanay fulaynimadu, markaasay gacanta waxay kuu gelinayeen cadowgaagii, cadowgaagii kuu gelin. Waa in kunka iyo kowdu iskugu mid yihiin qofka. 1000 qof hadday yihiin, xaqa waa inuusan ka leexan. Soo ma jeedo? Xaqa waa inuusan ka leexan. Si aad isku difaacdaa lagaa raba, beenna lama rabo. Been ara been isku difaac, beenna lama rabo, rumaa lagaa rabaa. Run, soo ma jeed? Run aa lagaa rabaa. 1001 meesha aad joogto waa inaad runta sheegi karto. Waxaa igu soo dhacay maalin annagoo meel marayno, meel aad ahlulbidac ugu badan yihiin oo tuulo ahlulbidac badan ay joogaana nin. Marka geedaan iska harsan, ahlulbidici meeshaasay dhooban yihiin, mid ahlulbidac ahaa hoggaanka u haya maa noo jeeda. Markaas wuxuu is yidhi malaha dadkay wax kaaga sheegaya, dadku waa u xeraysan yihin, ma ogola dadkiisa wax loo sheego. Markaasuu uu dadkii wuxuu yidhi, war ahlulbidac mayniin sheegi jiray, wahaabi maqli jirteen? Haa, geedkaasay ku jiraan, kaalay intaysan noo imaan aan weerarno. Dadkii oo dhan oo hogaamayu noo keenay, nao geedka isaga jirin. Haye waryaada, nimankii diiday miyaad tihiin xirsiyada in dadka loo xiro, xirsiyada in dadka loo gooyo dadkii diiday miyaad tihiin? Marka ha fiirada markaasoo kale waa hadda kun kaliga aata adiga saafina waa iska ta. Wadaad ila fadhiyaa wuxuu yidhi, kitaabka qur-aanka amase looxa qur-aanku ku qoran yahay qofaan weyse qabin ma taaba karaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi see suuratulyaasiin inta warqad ugu qorto, haddaanba nira qur-aan aad ku qortayba, aad waxa weyan gabar dhiig ka daadanay ugu xirtay, khaa'inkiima waxaa tahay waryaa diinka ihaanaystay. Markaasuu yidhi hadda kitaabkaana dhigaya ka warran, adna waa diidayda. Kitaab saas kor ugu qaaday. Isla markii inta fakerayuu yidhi allah, kitaabkii dhigi jiray eeyuu waa daahir, waana ku taala kitaabka, laakiin siday ugu taallo sida iyagu fahmayo waxay ugu taallaa macnaha maalikiyadu soo ma qabaan eygu waxaa loo mayraa tacabud ee nijaas maaha, tiyaa ku taalla hal ma jeedo. Dadkii uu kaxaynayay aa inta ku jeestaa waryaa ma waxaad nagu hogaamaydaa kitaab dhigay eeya daahira, khaa'in yahow, khaa'inkiisu markaasaa nagu hogaamayda. Marka waxa weeyaan sideeda adiga xaqa lagama cabsado, nusrada Allah ku siina. Soo ma jeedo? Meeshii farajayba noqotay, soo ma jeedo? Isaga meelu galo, meel alla meelu galo uu waayo. Marka Ilaahi weynaa diinkiisa isaga u gargaaraa, laakiin adigu kelimadda xaqa inaad dhahdo weliga ha ka leexan. Meel alle meeshaad joogto ha ka leexan. Dii kaleeto markaas ayaad cadowgaada u hoggaansanaydaa. Ha ma dhihin shiikh, ha ma dhihin, aniga ma dhihin, ha maadan dhihin soma. Hadhow marka dambe sheegayda maxana malihid. Marka fulaynimadu waa musiibo iyo sabar la'aanta. Fa inahaa fulaynimadu taadimu way jabidaa alcilma, wa taqdacu lisaana, carabkana waa ka goydaa can qowlati alxaq, xaqa dhihidiisa. Wa taakudu binaasiyatihi, fooday u qabataa ilaa khusuumihi, cadowgiisa, fii xaalatin xaalad ayay foodda qabataa, xaaladaasoo talfaxu gubayda bisumuumihaa sunteeda fii wujuuhi saalixiina, dadka saalixiinta wejiyaalkooda. Xaalad adag oo dadkii saalixiinta ahlu sunnaha ahaa waxa weeyaan inay wejiga ka gubta rabtaa, xaaladaasuu dullooba qofka fulayga oo meeshii la rabay inuu kelimadda xaqa ku dhiirado, nusrada Allah hayee, markaasuu u baqa. Markaasaa la yidhaha maantaan goobjoog ahayn, waxa weeyaan wixii la sheegi jiray beenay noqotay, diin kii hore dheh wixii nala waday oo la sheegi jiray aa run noqday, waxaan dambe waa eber waay. Waa kii hore, laakiin kan horeeto waa goormo? Kii Nebi Maxamed kii horaa, diinkii hore waa kan Nebi Maxamed soo maa? Kan horeeto waa xaq, laakiin kan horeeto waa kuma? Halkaa laga soo bilaaba tirada halkaa laga soo bilaaba horaynta.
Adiga 70 sanaa jirta, maanta dhalatay laga soo bilaaba? Maya, maya. Fii xaalatin xaaladay fooda qabataa, xaaladaasoo talfaxu ku gubayda bisumuumihaa sunyaalkeeda fii wujuuhi saalixiina min cibaadi ilaahi, addoommadiisa xaalay ka mid yihiin. Marka waxa la rabo oo dulaabta inay soo baxaan sifaadan soo socota waa in laga helaa. Waxaa la rabaa arday xaliim ah oo qofka ardayga kale iyo qofka kale walaalkiisa ahlu sunnaha zalladiisa u dhaafa, ceebtiisa astura, u naxariista, xanta beri ka ah, u cudur daara, saaxiibtinimada ilaaliya, ballanka ilaaliya, nusrada xaqa ilaaliya, nimcada ka shukriya, dacwada ajiiba, hadiyadda aqbala, xidhiirinta ka abaalguda, danaha dadka inuu wax ka qabto isku daya, danaha dadka Ilaahay dartiis wax u jecel, Ilaahay dartiis wax u neceb, dadka kale la jecel waxa uu naftiisa la jecel yahay, dadka kale la neceb waxa uu naftiisa la neceb yahay. Qofka saaxiibkiisa isku daya inuu sabar siiyo, wanaagga ku sabar siiyo, wanaagga uu aaminsan yahay dadka ugu yeera, Ilaahay ummadda ku xidha, qofka wehel u noqda walaalkiisa. Maanta waxaa la yidhi safar waxaa ugu fog qofkii isku daya rijaal saxan inuu soo saaro. Safar ka fog ma jiro. Rijaal saxan oo sifaadaas leh inaad u safartood isku daydo waa safarka adduunka maanta ugu fogaada. Waxa ummadda maanta ka qaaliba waa hawo iyo dhaqan oo xumo. Alcaashir, hajru tarafuhi, faakihaysiga in laga tago. Laa tastarsil, ha ku sii dayn naftaada oo ha isku sii dayn fi tanacumi, raaxaysiga, warafaahiyati, faakihaysiga. Fa ina albadaadata, ad adayga, min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Xadiiskaasuna waa sugan yahay, xaashiyada waa kan kuu sheegay. Qofku inuu qof karti leeyahay iimaankay ka mid tahay. Haddii aad isi sii daydo oo raaxaynta iyo waxa weyn jirkaaga aad u raaxaydo, naftaada aad u raaxaydo rabitaankeeda, berri xaaladdan xaalad ka duwana kugu imaana, nolosha nolol ka duwan mana la qabsan kartid. Waa inaad maalin walba ku tala gasho karti in nolol kasta aad ku noolaa karto, maalmo badan soonto, qof gaajada u dulqaad leh, qof waxa weeyaan oonka dulqaad u leh, qof socodka dulqaad u leh, dulqaad u leh socodka, bal cagacadaanta inuu ku socdo qof dulqaad u leh waa inaad tahay. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin ardaydiisu waxay sheegaan gurigiisu aad weliba masaajidka xoogaa u jiray, marar badan isagoo cagcad inuu aadi jiray, kabna inuu gada waayo ha u malay, inuu kaba gada waayo ha u malay, masaajidku ka taga isagoo cag. Berri wax kasta markay yimaadaan waa inaad soco karto. Laakiin haddii berri markii kabla waa aad meeshii fadhiisato, maxaa adiga ma nimaad tahay mise dumar? Waa in marka aad qof kartile noqoto, qof kartile oo gaajada, oonka, daalka adkaysima u leh. Cagaha baxay haddaad tira meel fadhiisato waa nasiib dar. Faina albadaadata, adadkaanta, min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Wakhud, qaado, biwasiyati amiiri lmuminiin, amiir muminiin dardaarankiisa Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu, fii kitaabi, kitaabkiisa uu ku dardaarmay, kitaabkii almashhuur ee la caanbixiyey. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: waiyaakum watanacuma, waxaan idinkaga digayaa raaxaysiga, waziya alcajami, iyo qaabka cajamiga. Cajamiga waqtiga Cumar hadlaa gaalay ahaayeen, agarkoodu gaalay ahaayeen. Marka zayigana waa shakliga gaalada in laysku ekaysiyana waa xaaraan qatcan. Nabigu sala allahu alay waslam wuxuu ley: man tashabaha bikayrina falaysa mina. Qofka muslimiinta dadkaan ahayn isku ekaysiya naga mid maa. Man tashabaha biqowmin fahuwa minh. Qofkii dad isku ekaysiya ayaguu ka midi. Waa kabiira, ma bannaana, waa xaaraan. Kabaa'irta dunuubta ah calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah in nabigu ka beri noqdo. Shay nabigu ka beri noqdo yidhi qofka sidaasa iga mid maahan, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Soo ma jeedid? Marka gaala isku ekaysiintu waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Cajamiguna gaalay ahaayeen, laakiin cajamigu hadday muslim yihiin, ilaa hadda duwal badanoo oo waxa weyn cajamiyaha muslim soo maa, ayagu xukunka carabtay leeyihin, carabtay ka mid yihin, isku ekaysiintoodu dembi maaha mar haddaysan dhaqan xunoo sharcigu diiday ahayn ee dhaqan uun deegaankanu leeyahay uu yahay, maya, dhibaataa ma leh. Laakiin shayga la diidaya waa in gaala la isku ekaysiyo wey. Cajamigu waqtigaas agarkoodu gaalay ahaayeen. Sheekh Maxamed Saalix Xuseen waa sharxa siduu u caddayna, wuxuu leeyahay cajamiga hadde Iiraan kaliya hu maray, Uu leeyahy halkaas ilaa Iiraantu cajami ayaga ugu dhowaa markaas Carabta, dowladdii Faris. Keligood maahane, reer Yuruba ka miduhu ku leeyahy, waa kan ku keena Oroba. Marka dhammaan wixii gaala yaan la isku ekaysiin wey, yaan la isku ekaysiin. Iyaakum watanacuma, waxaan idinkaga digayaa raaxaysiga wasiya alcajami iyo shakliga iyo qaabka gaalada. Watamacdaduu, Macad ibnu Cadnaan isku shabaha. Tashabahuu bimacad ibni Cadnaan. Waxa wey Macad ibnu Cadnaan waa awowga saree nabiga sala allahu alay slam, marka nabiga loo abtiriyo. Marka ayaga ahlulkhilday ahaayeen, dad nolol adadag ku nool ah Carabtu. Marka karti yeelo oo noloshaasoo kaleeta bar naftaada wey. Watamacdaduu, tashabahuu bimacad ibni Cadnaan. Macad ibni Cadnaan isku shabaha, dhaqan carbeed yeesha waa. Waqshawshinuu, ad adkaada, ad adkaada, dad kartile noqda, ad adkaada oo dad kartile noqda. Wa calayhi, asalkaas haddaan qabanno, faswarre, ka leexo, can zayfi alxadaara, ilbaxnimada foojarigeeda ka leexo. Ilbaxnimo waxaa soo baxday foojari ah oo ka dhigayda qofka dhalanteed, isaga dhan qof dhalanteed ku nool ah ka dhigayda dadka. Faswarre, ka leexo, can zayfi alxadaara, ilbaxnimada foojarigeeda. Fa innahu, ilbaxnimada maanta jirtaa, yu'anisu dibaaca, dabeecaduhu dhadi ka dhiga. Ninkii raggaa dabeecaddiisii dhadigay isku bedele, dhadigay isku bedele. Wa yurqi, waana dabciya, alacsaaba, neerbaha, xididadiis waa dabcaya. Dabeecadiisa, caqligiisa, jirkiisa, isaga dhamu waxa ila moogtahay jiljireeca waa dhaqan oo dumar wa, dhaqan rag maaha, dhaqan rag maaha, subxaan Allah. Marka dabeecadaha waa jilciya. Fa innahu yu'anisu, waa dhadigaya, adibaaca, dabeecadaha. Wa yurqi, waana dabciyaa oo waa jilciyaa, alaxsaaba, neerbaha iyo xididada. Wa yuqayiduka, wuxuu kugu xidhaa, bikhaydi alawhaami, wahmiyaalka duntooda. Walxaalu kugu xidhaa yasilu ay gaarayaan almujiduuna, dadkii dadaalayee, liqaayaatihim, yoolyaalkooda. Wa anta adigana lam tabrax, aadan ka suulin, makaanaka, meeshaadii. Mashquulun, midkii ku mashquulsan ayaa tahay. Waa khabar bacda khabarin. Anta yaa mubtadaheed, jumlada lam tabraxa khabar u ah, mashquulunna waa khabar labaad. Wa anta adigana lam tabrax, aadan ka suulin, makaanaka, meeshaadii. Mashquulun, mid ku mashquulsan inaad tahay, bita'anuqi, isdhalaalin, fii malbasika, labiskaagaad isdhaldhalaaline. Waxa weyn dadkii dadaalayey waxay gaarayaan yoolkooda iyo qaayooyinkooda. Adoo meeshaadii taaganoo isdhaldhalaalina ole waxaa la yidhi hadda waxaa soo baxay maradaana, hadda mobaylkaana soo baxaa le, raaraadi meelaan soo hadda waa laga tagale kan waxa weyn bishii horu ahayaa le, hadda maradaana hadda soo baxdaa la yidhi oo ka dambeeyey. Intaasaa la taagan, dadkii dadaalayana yoolkooday gaareen. Gabadha waxay ku tiri meel la tukaan weyn oo waxyaalaha la isku carcarfiyo midhaa lagu gado ay soo gasho xajka. Markaasaan nin gadgadaayo waxaan ku idhi, kuma laho, adeer, kan maxaa lagu qabtaa? Bal waxaan itusus aad gadaydo. Markaasuu yidhi, midkaan adaa isku carfina, midkaana gemberka lagu fadhiistaa lagu carfiya, kanna waxaa lagu carfiyaa odaga, kanna waxaa lagu carfiyaa kursiga odaga, kanna waxaan ugu talagalnay yuu yidhi sariirta in lagu carfiyo, kaas isaga waxaan ugu talagalnay yidhi dharka lagu soconaa, kanna dharka jiifkaan ugu talagalnay in lagu carfiyo, kaas oga wejiga meelahana la mariya oo lagu carfiyo. Markaasaan idhi, kuma laho, yahuuddana kaa la iskaga dhiciya. Markaasuu ha yahuud iigu jira. Marka adiga qof weliba daalib cilmiya adoo ah maanta o dhan waxa weeyaan cidiyaha waxaan lagu la mariyaa, kanaa socdaa la yidhi, kanaa ka dambeeyaa la yidhi, kaas hadda waa laga tego, waxaa la yidhi bishii horu ahaa, sanadii horea lagu ciiday. Waxaas adoo meel la taagan halkaa la gaara. Subxaan Allah, subxaan Allah, waxaas wax oo arday ku hadlo ma. Subxaan Allah, waar naga tagaan idhi, waxbana kaa gadan maaye. Wax yahuudda lagu celiyana ma haydido. Waxa weya wixii gambar lagu carfi lahaa le un la taagantana gambar fiiri, bal gambarkii waa la xafiyo, kursigii la xafiyo, asagaa lagu shubo, dharkiina waa lagu shubo, jirkaa lagu shubo, madaxiyaa lagu shubo. Marka intaas adoo meelaha la taagan, kanaa laga kan waa laga tego, kanaa la maraa, ayaa dadkii dadaalaya danahooda gaaraya, danahooday gaaraan.
Marka waa inaad iska ilaalida. Wa in kaana haba ka mid ahaaduu yidhi minhaa ashyaadaas shiyaatun baro shiyatin, shiyaad waa jamcu shiyatin, laa shiyata fiihaa, laa shiyata sacii oo reer banu Israa'iil, laa shiyata fiiha bar. Waxaa la shiyada waxaa la yidhahdaa midabka midabada kale ka duwan. Marka midabka midabada ka duwan haddii hal midab meel uga yaalla waxaa la bar uu leeyahay. Marka shiyadu waa midabka midabada kale ka duwan. Waxyaalahaas marka ama ha laysku carfiyo ama ha la labisto, qaar badanoo hadda xaaraan ma ahan, laakiin meesha laga hadlaa fahan wax muhiimadda looga mashquulo maaha. Wuxuu yidhi shiiku si uu hadalkii qaarka dadka gabal waxay u fahmi karaan wax dhan waa xaaraan. War hadda saas ma aha wax laga hadlaya, laakiin waxay tahay wax waqti lagu bixiyo maaha, wax qadrulxaaja ka uga gaabso. Soo ma jeedin? Haddii waxa weya saakan aad labis soo gaddo, bisha dambena aad tira labiskan waa laga tegey ood mid kale soo gaddo, sax maa, nolol caadiya ma fahmi kara ma, nolol la fahmi kara ma. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi shiiku wain kaana haba ka mid ahaato minhaa ashyaada shiyaatun baro laysat muxaramatan aan ahayn wax la xaaraamtimeeyey, walaa makruuhatan mid la karaahiyana aan ahayn, laakiin laysat ma ahan samtan hay'a saalixan wanaagsan. Waalxilyatu, masaladan bal aad u fiiriya. Waalxilyatu waxa laysku qurxiyo fi daahiri daahirka xaal ay ahaatay ka libaas sida dharkoo kale, cunwaanun waa calaamad lagu garto cala intimaa'i shaksi qofka nisba sheegashadiisa. Qofku meeshuu u nisba sheeganaa labiskiisaa laga fahma, ayadoon la weydiin qofka saas loo fiirina. Markaasa lale kanu waa ciyaal banooni, mid kalena saasaa loo fiirina lale waa gaala raac, mid kale saasaa loo fiirina waa daalib cilmiga laleeyahy. Labiskaasaana dadka kala tusa. Dadku ayagoon ku weyn weligaana ku arag dharkaaga inta fiiriyaanay xugun ku saaraya, xugunay ku saaraya oo ah cidda aad jeceshahay oo aad ku dayato, intaasay kugu xukminayan. Labisku wax kale maaha, waa waxa qofka lagu qiimeeyo, qaabku u xidhanaa iyo labiskiisa. Soo uma jeedin? Walxilyatu waxyaalaha laysku qurxiyo fi daahiri xaalu ahaaday ka libaasi sida dharkoo kale, cunwaanun waa calaamad cala intimaa'i shaksi qofka nisba sheegashadiisa, bal iskaba daaya taxdiidun waaba xadaynba lahu qofka lagu xadeeyo. Wahalilibaasu war dharku miyuu yahay ilaa wasiilatun wax lagu gaaro maahane, wasiiladoo min wasaa'ili tacbiiri cabiridda waxyaalaha lagu gaaro ka mid ah, cani daati qofka daatadiisa la cabira. Daatadan qofka marka la rabo in la cabiro hugiisa iyo labiskiisa lagu cabira. Aa laleeyahay dhankaas u janjeeraa qofkan, dhankaas u janjeeraa. Fakun ahaw xadiran mid ka digtoon fii libaasika dharkaaga, liannahu yucabiru wuxuu u cabiraa likayrika dadka adiga kayrkaa ah can taqwiimika adiga lagu qiimayntaada filintimaa'i nisba sheegashadaada lagugu qiimeeyo, iyo watakwiini ahaanshaha aad cid ka mid tahay, iyo wadawqi waxa aad jeceshahay. Intaasba dharkaaga laga garana. Saas inta laguu fiiriyo waa qof iska caadiyo Soomaaliya laleeyahy, waa tego dhaqan galbeedkuu qaataa laleeyahy qofkan. Qofkan waxaa laleeyahy waa sun. Saas inta laguu fiiriyaa laleeyahy waa qofkan mubtadic. Labiskaagana laga qaadana waxaasoo dhan. Soo ma jeedi? Macnaha kama hadlaayo in xugun qof lagu rido, laakiin marar badanoo lagu garanayaa jiro. Soo ma jeedi? Oo hadde qofkan waa mubtadic marka laleeyahy ayadu arrin weynay u baahanta soo maa, laakiin dad badan aa markay labiskooda la arkaa la malay karaa cidda ay ka mid yihiin. Soo ma jeedi? Waa la malayna dadka gobol. Soo ma jeedi? Marka labiskaagu dadku wuxuu baraa waxay kugu tilmaami lahaayeen. Marka waxaad qaadataa labisaan ku ceebayn oon diintaada akhlaaqdaada ceebayn, oo ah labiska dadka akhyaarta wanaagsan diinka iyo dhaqanka ku feecan ay qaataan, dadka xirfadaada lena ay qaataan. Qaado. Fakun ahaw xadiran mid ka digtoon fii libaasika dharkaaga, liannahu yucabiru, liannahu dharku yucabiru wuxuu u cabiraa likayrika dadka adiga kayrkaa ah can taqwiimika lagu qiimayntaada filintimaa'i nisba sheegadka lagugu qiimeeyo, iyo watakwiini ahaanshaad cid ka mid tahay, wadawqi iyo waxaad jeceshahay. Walihaadaa sidaas daraaddeed qiila waxaa la yidhi alxilyatu waxa laysku qurxiyo fi daahiri daahirka xaalu ahaaday tadullu waxay tustaa calaa maylin leexasho filbaatini qalbiga ahaaday. Qofkan sidaad u tiqiin berri waxaad garanaya inuu qofkan isbedelay. Wax kale adoon ku arag labiska bisa lagu garana, labiska bisa lagu garana. Fiiri, waxaad Aragtay qof dhallinyaro ahaa, caadi ahaa markii hore, oo buuma xumoo jilibka agtiisa ku jooga oo ku dheggan sita iyo funaanad meesha dhabarka ku joogta, maxaa leedahay? War yarkii waa fasahaad, waa fasahaad, gaalu meelaha ku arkay ku dayda. Soo ma jeed? Waxaad aragtay qof dhallinyaro ah, shaarubku gaaban yahay, garku dheer yahay, maradu meeshii nabigu sheegay sala allahu calay wasalam shanshada dhexdeeda ku joogto, ama qamiis sita ama dharka soomaalidu hadi macawiso iyo sita. Waxaa leedahay qof sunniya, qof waa qof sunniya. Soo ma jeedo? Waxaad aragtay nin dhexdu u dhuuqsan tahay, shaarubadu xiran yihiin, waxaan rabaa garku xiran yihin, shaarubkuna dheri oo sharaabku maleegayo, garku dhexduna u dhuuqsan yihin. Maxaa leedahay? Waa siyaasi oo siyaasadda gaalada la socda. Wax shaki kaa gelima. Shaarubadu taaga, garku waa xiiran yahay, dhexdu waa dhuuqsan tahay. Soo ma jeedid? Oday gar weyn oo go' weyn oo shaala sita, bakooradiisa wata, waa nabadoonaan leeda, akhyaar ah, nabadoon akhyaareed wa. Soo ma jeedid? Qofku marka saas aad u fiirido, huuga uu sita ama labisku sitaa tilmaan durbaba bixina. Meesha qofku dhanka uu u janjeero. Soo ma jeedid? Dhanka uu janjeero calaamado badanoon hadda sheegayna waa ka sii jireen oo ka sii caddaan badan kuwaas, soo maa? Marka huuga iyo labiskaagu ogow dadka tilmaamu siima. Marka yuusan tilmaan xun bixin ee waxaad qaadataa labis fiican, labis fiican sharciga aad ku miisaantay qaado. Soo ma jeedo? Wuxuu yidhi shiiku weli hadaa saas daraaddeed qiila waxaa la yidhi alxilyatu waxa laysku qurxiyo fi daahiri xaalu ahaaday tadullu waxay tustaa calaa maylin leexasho filbaatini qalbiga xaalu ahaaday. Wanaasu dadku yusanifuunaka way kugu tilmaansanayaan min libaasika dharkaaga, dharkaaga xaggiisay kaa tilmaansanayaan. Bal ina kayfiyata lubsi qaabka aad u xidhato tucdii waxay siinee linaadiri qofka fiiriya tasniifa laabisi kan xidhan tilmaantiisa. Qaabka aad u xidhato ayadoo hal mara ah aa qaabka qofka u xirto waxa weyn dadku markay fiiriyaanay tilmaan siinay oo leeyahay qofku dhankaas u janjeera, qofku dhankaas u janjeera. Soo ma jeedo? Tilmaanay bixine, tilmaanay bixine, tilmaanay bixine. Soo ma jeedo? Bal ina kayfiyata lubsi qaabkaad u xidhato, hadduu garkiisa gaabso inta maqaskiisa qato gar isku go'anoo waxa weeyaan uu ka dhigto, surweelkiisa aanqowga ka hoos marsado, soo ma jeedid? Waxaa la fahmayaa qof oo xoogaa muyuuca diinta xaggeeda jilec uga jiro oon ahayn qof sunnada ku dhegan inuu yahay ay durbaba la fahma marka loo jeedo. Soo ma jeedo? Bal ina kayfiyata lubsi qaabka loo xirto tucdi waxay siina linaadiri qofka fiirina tasniifa laabisi midka xiran tilmaantiisa oo min arasaanati ad adkaan ah, watacaquli garasho ah, aw itamashuuqi shiiq iska dhigid, iyo warahbanati suufi iska dhigid, aw itasaabi isciyaalayn, iyo wa xubi duhuuri muuqasho jacayl. Min arasaanati ad adkaan, watacaquli garasho, aw itamashuuqi shiiq iska dhigid, warahbanati suufi iska yeelid, aw itasaabi isciyaalayn. Waa oday weyn funaanad 5 jir wata, funaanad 5 jir uu sitaa, waa 25 jir. Markaas halkaas dhabarka uga joogta. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waa la fahma waxaan qofka ciyaal ciyaal inuu iska dhigayo ama dharbanooniyu sitaa, waa nin weyn, dharbanooniyu ciyaal banooniyu dharkeedu sita. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.